Mar kale, mar kale soo noqo, mar kale, mar kale soo noqo, mar kale, mar kale soo noqo, mar kale. Farmaajo waa roob da'ahayan dabehelehey gugiyo.
Muddo kooban ayuu xafiiska ka sii maqan yahay Xabiibulmalaayiin, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed, kii ugu fiicnaa qaaradda Afrika ee soo mara sannadihii dambe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana shacabweynaha Soomaaliyeed ay iska soo dabadhacaya buraanburrada ay hablaha Soomaaliyeed la garab istaagayaan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee da'da ah ama waayeelka ah oo u ducaynaya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa barnaamij buraanbur cajiib ah oo ka naxsaday kooxda Damjadiid ee maafiyada ah, taageerayaashooda iyo hooyadan oo ay si xun u habaareen kadib markii ay madaxweyne Farmaajo duca ku garab istaagtay, sidoo kalena buraanbur cajiib ah ay tirisay. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa garab iyo gaashaan u noqday maamadan, iyadoo baraha internetka saacadihii ugu dambeeyey uu buraanburkeedu haystay. Haddaba buraanburkii la yaabka lahaa ee hooyadan ay tirisay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay qiiro gelisay, sidoo kalena ay u ducaysay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn loogu darsaday. Haddaba saaxiibayaal, hooyadan ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Aynu garab istaagno dhammaanteen. Qof kasta oo jamaahiirta Nabad iyo Nolol ka tirsan oo muuqaalkan soo gaara yuusan hilmaamin inuu laygareeyo, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furto, si uga mid noqdo daawadayaasha ugu horreeya ee hela xogaha aan halkan ku soo gudbinno. Ku mahadsanidin. Waxba yaana war idinku daalan, ila daawada buraanburka cajiibka ah, saaxiibayaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ducadaan ku celcelinayaa. Ducada Ilaahay lagama quusto ducadiisa, laakiin waa ku celcelinayaa. Farmaajo waa roob da'ahayan dabehelehey gugiyo horay weeyaan turxaan lahayn oo geelu ololaayo adhigiina gabanka kacay, loodiisoo bunaaxinaysan belaaya jirin, biyuhu walacleeyihiinoo beeshu nabadu taal. Farmaajo waa dahabe Soomaaliyey, calfada ama diroodiida duligiina horayu galaa. Jaliil baan tuugay, Rabbigay ayaan cuskaaday, jankoo kala weeye halkaad jeclehaysataa. Farmaajo guulayso, garabka Ilaaha galo, oo codka codaadka markii la tiriye la caaran yahay, oo codka badidiisa Rabbigaya kugu xiftiyo, oo qarannimadaada Rabbigaya kugu xiftiyo, oo daacadnimadaada Rabbigaya kugu xiftiyo, xukunka dalkeenna Rabbigaya kugu xiftiyo. Annana waa ku raacsanehee kaan ku raaynay noqo. Soo noqo mar kale, mar kale soo noqo, mar kale, mar kale soo noqo, mar kale, mar kale soo noqo, mar kale.
Saaxiibayaal, kooxda maafiyada ah ee Damjadiid ayaa waxa ay la yaaban yihiin sida shacabka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagana ay taageero u waayeen. Kooxda Damjadiid ee maafiyada ah iyo horjoogahooda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo xilliganba loo aqoonsanayn inay dalka hogaaminayaan, sidoo kalena ay madaxweyneyaal ka yihiin, halka iyagana ay isku arkaan in madaxweyne Farmaajo uu dalka hogaaminayo, iyagana ay mucaarad ku yihiin, sidoo kalena ay u dhaqmayaan sidii dad mucaarad ah oo xukunka bannaanka ka jooga. Waxqabadkii loo diray ma aysan qaban, oo muddo ka yar 5 bilood oo ay xafiiska joogaan waxay ku dhaceen isku dhaceen madaxdii maamul goboleedyada dalka, iyada oo madaxda maamul goboleedyadu ay xiriirka u jireen kooxda Damjadiid ee maafiyada ah iyo horjoogahooda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadaha ee dalka, ayaa badankoodu waxay xiriirka u jireen ama shanta maamul goboleedba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyadda, iyadoo waxa keliya ee ay isku qabteen durbadiiba ay noqotay dhaqaalaha. Waxaana halkaas ka muuqatay in kooxda Damjadiid ay yihiin koox dhaqaale aruursanaysa, markaasina deeqaha caalamiga ah ee shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan adduunyadu ku garab istaagayso inay akoonno gaara ku shubtaan ay u soo tafaxayteen. Waxaana taasi ay u cuntami weyday madaxda maamul goboleedyada dalka. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa waxa uu yidhi: annagoo madaxweyne Farmaajo iyo Puntland ay sayeen, sidoo kalena xiisadda ugu adag ay ka dhex jirtay dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland, haddana madaxweyne Farmaajo maalina nagama hor istaagin dhaqaalaheenna.
Iyo qoondada dowladda federaalka ay ku leedahay Puntland, balse hadda koox ooman oo abaaraysan ayaa waddanka soo gashay, waxaana ka shallaayaynaa dagaalkii aan la galnay madaxweyne Farmaajo, ayuu si cad u yidhi wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo maantay la hadlay warbaahinta. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay ka shallaynayaan dagaalkii ay la galeen madaxweyne Farmaajo, iyada oo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee ugu horreeyey Shariif Sheekh Axmed ay saaki cafis weydiisteen madaxweyne Farmaajo, iyadoo xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nololna ay isgaashaan buursadeen, sidoo kalena ay isku biireen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa kelmad la yaab la maantii sheegay. Waxa uu yidhi: dalkeennu xilligan wuxuu gacanta ugu jiraa koox qowlaysata ah, Soomaaliyana waxay u eg tahay xilligii jabhadihii ay dalka la wareegeen oo kale. Kooxdan waxay u dhaqmaysaa sidii jabhaddii lagu magacaabi jiray USC ee Mooryaanta ahayd ee fiiqday, burburiyey iyo sidoo kale hantidii qaranka Soomaaliyeedna fiiqday. Sidoodii oo kale ayay u dhaqmaysaa kooxdan maafiyada ah. Wuxuu yidhi: 20 sano ka hor ayaan ka diiday anoo 20 jir ah isbaaradii qoriga wadatay ee dalka ku soo qaadeen. Maantay kama yeeli doono, ayuu leeyahay, in isbaaro loo dhigto masiirka dowladnimada Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa maamul awood leh, kuma qanacsanin waxa ka socda magaalada Muqdisho. Maanta laga bilaabana wax xiriir ah oo aan la leenahay ma jiro maamulka jabhadaysan ee USC ee qabiilaysan ee xukunka dalka la wareegay. Muqdisho ha ku filnaato kolley kuwani Soomaali iskuma ay keeni karaane, isir iyo abno ma laha inay Soomaali isku keenaane. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa si cad arrintaasi u sheegay. Haddaba saaxiibayaal, kooxdan maafiyada ah ee Damul Jadiid waxa ay heshiisyo halis ah la galeen dalka Masar, iyaga oo Soomaaliya ka dhigaya furin dagaal sida Siiriya, Liibiya iyo Ciraaq, quwadaha adduunkuna ay hubkooda ku tijaabinayaan. Subxaan Allah, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in Itoobiya ay madaafiic ku garaacaan, sidoo kalena ay markaasi u aanaynayaan in looga soo duulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in Muqdisho ay u ekaato Siiriya iyo Ciraaq oo Itoobiyaanku ay hubkooda ku tijaabiyaan, waddamada reer galbeedka iyo Ruushkuna ay la kala saftaan Masar iyo Itoobiya sida Siiriya loola kala saftay. Sidaas darteedna Soomaaliya ay noqoto goob lagu tijaabiyo hubka quwadaha adduunka ee Ruushka iyo Maraykanka. Xaaladdaas ayay dalkeenna geliyeen kooxda Damjadiid, iyagoo dhexda ka galay diriirta siyaasadeed ee waddamada Masar iyo Itoobiya. Taasina waxay halis ku tahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay in kooxda Damul Jadiid ay qariska xoor wadaan, sida oo kalena ay dalka burbur u geysanayaan. Haddaba Soomaalida ayaa wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah oo qarankooda ah, maadaama xilligan koox qowlaysata ah oo maafiya ah oo qabiilaysan ay la wareegeen xukunkii dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal.